Horta waa ku salaamay taliya. Ee maxaa lahayay arrinaa yacni aa jirto oo dhanka familka.
Sax.
Dhanka familka horta aabahey wuu shaqay jiray, shaqada anaa ka fadhiisiiyey.
Sax.
Anaa ka because wuxuu shaqaynayay 60 sano oo shaqaynayay oo 7 saac habeenimo baxaayay, habeenimo waaya.
Meeqa sano shaqeynaya? Kusoo celi halkaas.
60 sano.
Haye.
Oo shaqaynayay. Marka maxaa lahaayay, sheeg, shaqada anaa ka fadhiisiyey. Waxaan dhacaabo maxaa lahaayay markaan waa yacni miisaankaaga isdhima aab, maxaa lahaayay guriga iska joog, anaa noo shaqaynaya dhahay, meel alaal meesha ee ka imaado anaa noo shaqaynaya dhahay.
Gaa shaashadii garaaca, waa gartay.
Marka maxaa leeyahay saaxiib, xaaladahaasaa jiraan. Hooyadeen mataqaanaa waa iska turufaysantahay, habeen sidoo kale mataqaanaa wax horta hore xayisiin ma sameeyo kowdha, yani xayisiin waxaa waa samey jiray, markaa samey jiray ayaantaa ma sameynin. Ku dhawaad 800 markaa maraya TikToka aa xayisiin bilaabay, ilaa markaana waa waday. Mii maqlowsaa mise codkan usoo lalaabanayo?
Waa ku maqlaya, si wanaagsan aan ku maqlaya walaal.
Aad iyo aad. Marka taliya maxaa lahayay, aabihiin oo iska xanuunsan yahay, qof xanuunsan waaye, sariir jiifaa. Marka maxaa lahayay ii sheeg, jilibkiiba aa xanuunayo, wuxuu ka dhacay miisoo ka dhacay. Aabihii waxa waaye yacni yacni kabaan hilib oo ka shaqeeyaa koodhe. Marka waxaan dhacaabo intay dhawaad kusoo gaari lahayd guriga ee yacni iska joogaan dhahay, wax la cuno mala weynaaye.
Sax.
Marka maxaa leeyahay taliye, ani in la caawiyaa u baahnaay oo yacni ii sheeg cimaamad lii dejiyo saa familkeyga wax uu qabto oo business ah uu sameeyo. Sidoo kale hooyada xitaa waa ka joojiyey shaqada, waxay taagantahay waa yartaa weli xilligaa mataqaanaa maxaa leeyahay wax sameyn lama joogto oo duruufta iyo dantani heystaa ogahayaan dhahay. Dadka waxay dhahayaan ugu imaanayaan waxay dhahay wiilkaaga ah mataqaanaa maxaa lahaa tiktoker eh. Dadka waxay u maleeyaan labada milyan inaa wax ku helo.
Waa sax.
Wallaahi bilaahi aniga ujeedaa waxaa la dhalatay afar wiil ay la dhalatay iyo saddex shan gabdhood ay lashteen.
Waa sax.
Marka saaxiib maxaa lahaayay sheeg, anayna ii fiirsadaan familkeyga oo dhan, anaa biilo.
Su-aalaa ku weydiinaya marka, adaa xagga ka shaqeysaa marka haddaa fahmigaada gasho meelaa ka shaqeysa ma jirtaa?
Ma shaqeeya ani, yacni xayeysiin hadda iisoo dhacdo kalaa ani nusdoor xitaa.
Maya. Xayeysiin marka laga imaado, okay, fiiri, xayeysiin marka laga imaado meel aa familiga ka biisha ma jirtaa?
May.
Waa gartay.
Waa kaa taliye, caqabadahaasaa jiraan taliye. Marka waxaa rabay inaan mataqaanaa yacni familkey meel ka soo saaro, ani meel iska soo saaro.
Sax. Waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa waa dadkan iska daa, waa dadkan commentiga ma arkaan qofka dhibaataysan.
Dadka qorayaan yani. Maya. Alowleyda aniga gabar yacni gabar oo mataqaanaa maxaa lahay oo yacni qaraabada ah aa u xayeysiiyaa usoo dhigaa, wax kama qaataani.
Fiiri, ani nin dhalinyara ahay.
Istaag.
Fiiri, ani nin dhalinyara ahay oo ku dareemi karaa xaaladda ku sugan tahay iyo waqti xaadirkan iyo xamarna waa kuga arkay xaaladdaas sida eed. I know dadkan commentiga wiil yaroo fariida tahay oo especially waxaa ogeen adoo baadiye joogto inaan media kusoo biirtay, wax badan isbedeshay, hore u socod samaysay. Dadka intaas ma arkaan, laakiin dadka waxay aad u arkaan qofka fuustada wato, qofka qof dulminayo, intuu live soo galo ooyo, in qiiro wax lagu siiyo. Dhaqanka Soomaalida waa waxaas.
Waa
Ma fahmaysaa? Dhaqanka Soomaalida. Laakiin qofka si niyad eh wax u baahan ama lilaahi ama xaaladda ka xun tahay, dadkaasaa laga dhiiqanaya mataqaanaa barnaamijyadooda. Waa adoo kale maanta nin dhalinyaro oo mataqaanaa in wax loo oo mataqaanaa dee xataa wax saas u badnayn, haddii maantay 4000, 3 ama 5000 oo dollar haddii lagu siiyo, baabuur aad gadato, tax waa ku shaqaysan kartaa, right?
Aad iyo aad.
Nin mataqaanaa magaalada joogaa tahay, nin magaaladiisa fahansanaa tahay. Waxaa waaye maalinka haddaa saddex qofood hesho, 30-kaaga dollar waa haysataa, biilkaaga xaafadda iyo duugdugtaada kaa badan. Laakiin dadka intaas ma arkaan. Dadka waxay arkaan habar waalan Iyo oday waalan iyo dadaan la aqoonin iyo dad rafa iyo especially dadka la caawiyo qurba jooga u badan yihiin. Qof Yurub joogo, mid America joogo, dadka la caawiyo kuwaas u badan yihiin. Dadka Africa jooga ama Soomaaliya jooga cid caawis ma jirtaba.
Sax waa.
Hadda maalin kasta islaan Yurub joogtaa fuusto iska soo riixanayso, waa la kacaya ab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 a. Mid Maraykan jooga soo riixanaya abababababababa. It's too much. Yaana loogu dheelin dadkan camal ah wax u baahan dadkan, yaana barnaamijyadooda mataqaanaa laga dhiiqaynin. So hadda bulshada maxaa ka codsan lahayd? Ilaa aniga iyo bulshada isku mid aan nahay. So bulshada maxaad ka codsan lahayd, wiil baadi brother?
Ana waxaa ka codsanaya yani cimaamad in lii sameeyo oo yacni mataqaanaa maxaa lahay familkeyga ah wax ugu qabto aa jeclaan lahay.
Ka waran haddaa dad kuu dhex galo ama family kuu dhex galo, reerkaada ha ahaadaan, Soomaali ha ahaadaan, oo bil isiiso oo 4000 ama $5000 kuu soo aruuriyo, baabuur 110 aa ku gadato, ma shaqaysanaysaa?
Aad iyo aad waa shaqaysanahaa.
Are you sure?
Waa shaqaysanahaa.
Amada dalxiis hadhow iyo faarabaq iyo baqbaq ka bixi weydaa?
Maya, anaa iskhasaariyey markaas haddaa waxaas ku sameeyo.
Okay, marka ana bal isii dad badan waxaa isku qorqorayaa, dad badan la hadlaya, ana naftirkii waxbaa isku qorayaa, dad badan oo caan waa la hadlaya, waxbaan ka wada qadqaadaya. Insha Allah adna waxaa waaye familigaada wax u noqonaysaa back up fiican haddaa shaqaysato. Horta ha ooyin meesha, haddaa oyso wadamo dadka ay kaa cararayaan.
Maya, maya.
Ah, weliga Allah ha ooyin.
Intaas waa soo adkeysanayay.
Ha, mar walba oydo, mar walba oydo waa mara wax luus garanaysa. Horta tii oohina TikTok waa ka dhamaatay. Waxaan TikTok ku jeclahay. Oh, horta ana ma ooyi. Aniga haddii wax xun lagu sameeyo, haddii lii wanaajiyo, calooshaas ku haystaa.
Sax waa.
Wallahi ma ooyi. Markaa laafkii ka baxa, marka live-ka soo galaya, ma fiicantii tii moshmosh ha ooyin.
Maya saaxiib, weynahay waxaa ku oyna meesha ma taalo, dantii duruufta meesha ay keento soo maaha. Waa kaa taliya, weliga game ma dheelin, weliga yacni soo degsan, laakiin
Niyo, laakiin su'aal ku su'aalaa ku weydiinaa.
marka aad
Fiiri, fiiri, wiil baa qof caan ah, right?
Sax waa.
Ana waxaa aaminsanahay inaad waxba u baahan inaan aaminsanahay. Habeen kasta haddaa meesha iska soo gasho oo aniga game ila ciyaarto, dadka aa game ila ciyaarto, bishii at least wax fiican waa ka heli lahayd oo waa dad ku taageersan, jecel oo ku support gareeya jiro.
Galaa live soo galaa, yacni game ma dheelin, laakiin ani dadka oo game
Maya, game iska dhel. Fiiri, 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 game dhel. Dad adiga kaa mudnayn oo waxaa jiro oo mataqaanaa qurba joog ah. Imow.
Aad iyo aad.
Game aniga la ciyaar oo Arsenal duurka la ciyaar. Fiiri yaa, fiiri, ani ila dhel habeenkii saddex gacan ila dhel, Arsenal la dhel oo mataqaanaa dhalinyarta caanka asxaabta tiin la dhedhel, la tutuur adoona cimaamad aadinbo oo Soomaalida isugu juxmeen mataqaanaa oo rafaadsan. Habeen kasta haddaa ciyaarto labadaada boqol boqolkaada oo mataqa Ilaahay kaa siiyo, bishii labadooda kun haddaa ka hesho, faamiligaada kaa badan Xamar waa joogtaa sida saxda ah.
Waa saxanta, sax waa.
Marka bis imow, waxa anna ku maqanahay, adna inta imow, game dhel, baashal, dadkaada soo dhexgal, duurkii Arsenal wac, saddex gacan la qabso, bas habeenkii soo gal, la qabso, nagu kibir, laandheeray, sankaas ka hadal, doobi, waxa anagaa samaynayno sameey, cid wax ku dhaanta ma jirto. Aan maalinka niyo maalinka TikTok imaanayay hal qof dhima ka garanayna gifter eh. Maanta alxamdulilah team badan oo TikTok ugu awooda badan oo ugu cabsi cabsi badan aan bartay oo walaalihii garbeyga soo istaageen, waa isfahanay, waa hanantay oo qulubtooda iyo qalbiyadooda heerkan ayaa isoo gaarsiiyey. Bas Ilaahay ka sugow iyo team aniga dhalinyare, iyo team aniga dhalinyare oo Washwash la yidhahda gacantayda ku abuurtay. Washwash meelaan ka keen magacaas ma aqaana aniga. Washwash, alla rabbiyo, washwashaa keensaday magac waa ii hirgalay. Wabillahi tawfiiq. Hadda live soo furo, saddex gacan ila ciyaartaa leh.
Hay.
The big one, Cumer Big Fun oo 1 milyan gaaray YouTube, wiilka dhalinyarta ee da'da yar ee milyanka gaaray, walaalkay aan adduunka ku jecelahay, Cumer Big Fun, my brother, congratulation, guuleyso.
Intaas in ka badan waan ku rajaynayaa. Ilaahay hamigaas iyo hami ka badan Ilaahay ha ku siiyo. Maalna meelaa kala dhigta Ilaahay agtaada ha dhigo, meelaa kala dhigi weyso saas intuu kaaga buuxsamo. Boqoraa tahay. Intaas iyo in ka badan waan ku rajaynaya, Cumeer Big Fan. Cumeer Big Fan, intaas iyo in ka badan baan ku rajaynayaa. Guulayso, sharaf iyo karaamo korkaada aad, saaxiib. Sundusna ilaasho saaxiibtaa, Sundus iyo saaxiibtaana ilaasho.